Alxamdulilah wakafaa wsala allahu calaa Maxamed wcala ali Maxamed. Qasab maaha riyadu inay soo noqnoqoto iyo inaad hal mar ku riyoto. Riyada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybi shaydaankay ka ahaatay oo riyooyinka ku murugeliya oo dhan, adigoo lagu naaraayo ama bahal ku eryanaayo ama dab ku jira ama baqaaya ama mas ku eryanaya ama cabsi yacnihii kugu timi, waxaasoo dhami waa min ashaydaan. Liyaxzuna aladiina aamanuu. Shaydaanku siduu kuwa muuminiinta u murugeliyo ayuu waxyaabahaasoo dhan u sameeyaa. Qofku marka uu murugtaa ku kaco iyo hawlkaa, saddex jeer xagga bidixda baa candhuuf yar loo tufaayo, shaydaanka ayaa la yska naaraa. Qofkii markaa doonayana wuxuu akhriyaa ducada, maxaan ku rahdaa, maaratay, cabsida iyo rucbiga ayuu akhriyaa rasuulka sala allahu alay wasalam: laa ilaha illa allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha illa allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim. Yani duca noocaasa oo maaratay ducada hawlka iyo dhibta baa la akhristaa, oo yani Xisnul Muslimka iyo kutubta adkaarta ku sugan. Qofka waxaa fiican markaas hadduu tukadana, axaadiista rasuulka way ku sugan tahay oo intuu iska weysaysto hadduu tukadana way kasii wacan tahay. Shaydaanka iyo waxaa u yimina waxa weeyaan waxba yeeli maayo, oo maaratay ina kayda shaydaana kaana daciifa buu Ilahay yidhi. Riyooyinka xunna dadka looma sheego, lamana fasiro. Haddaad fasirto inay dhacdaabaa dhici karto. Rasuulku wuxuu yihi riyooyinka xunxun ha fasirina, dadkana ha u sheegina, walciyaadu billah. Amaa riyada wanaagsan, riyooyinka wanaagsan, rasuulku wuxuu yidhi aakhiru zamanka qofka muuminka ah, qofba qofka uu ka muuminsan yahay, ka run badan yahay, baa riyadiisu ka run badan tahay. Waxaanay noqotaa 46 meelood marka loo qaybiyo qayb ka mid a waxyigii. Rasuulku wuxu uhi waxyigii kama hadhin ru'ya saalixa, ru'yada dadka wanaagsan ee saalixiinta ay ku riyoodaan mooyaane. Laakiin axkaam sharciya lagama qaato. Ama 10 jeer ha kugu soo noqoto ama hal mar ha kugu soo noqotee, waa bushaaro, waa la bushaaraystaayo. Xukun sharciga oo la odhanayo hebel baa waxaa ku riyooda, waxaa fuliya, lama ogola. Hadda nimanka suufiyadaabaa ka faa'iidaysta waxyaabahaasoo kale iyo islaamaha khuraafaadlayaasha ah. Arksa iyadoo leh heblaa riyootay, waxay tihi riya ha la qalo, qablada ha loo jeesto, bariis cad ha la daadiyo, sadqa ha la sameeyo, sida kaadida laysaga dhaqana ma taqaan. Waxaasi waa mamnuuc. Riyadana xukun sharcigii kama yimaado. Qofkan ku riyooday unbaa ayay bishaaro tahay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walahum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushra fi lxayaati dunya. Bushaaro ayay adduunyada ku leeyihin muuminiintu. Riyooyinkaa saalixada baa ka mid ah. Haddaad riyo fiican aad ku riyooto ama lagugu riyoodo, yacni qof wanaagsan ood isjeceshihiin ha kuu fasiro, halkaana ha dhaafin, xukun sharcigana ha ka qaadan, ha isna buunbuunin, awliya ha iska dhigin, dadka xukun ha ku jeedin, ha odhan riya ha la qalo. Wallahu aclam waxkam.